الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fi suurati Yunis. Marka aayaddan cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waasacnimadiisa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka warramaya, in Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaaladihiisa iyo arrimihiisa oo dhan oo Allah la socdo uu ka warqabo, hadduu Qur'aan akriyay haddii kaleba, khalaa'iqdiisa oo dhan inuu og yahay, wax alla waxay sameeyaan oo camala inuu cilmi u leeyahay oo maaragtay shaahid uu ku yahay, wax Ilaahay koonkan kaga qarsoonna inaysan jirin. Yacni walow midqaala darra, shay kan ugu yar ba Allaha ka dhigee, samaawaadka iyo ardada inaysan kaga qarsoonayn, bal xataa shaygaas oo maaragtay yacni lasii qaybiyo mid ka sii yar, darrada wax ka sii yar inuu Ilaahay cilmi u leeyahay subxaanahu wa tacaala ayuu Rabbi noogu sheegi. Wax kasta kulligiina inay Allah uu kitaab ku xifdiyey ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddaa noogu sheegaya weeyaan. Kabacdi waxaan arki doonaa dadka awliyada Ilaahay ah sifada iyo tilmaamta ay leeyihiin ayuu Rabbi nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Wamaa takunu, ma ahaatid Nabiyullaahi Muxamedow, fii sha'nin ay fii amrin, fii sha'nin min shu'uuni xayaatika baa loo jeedaa. Wax un arrin oo arrimahaada noloshaada ka midihi dhexdii ma ahaatid. Wamaa tatluu minhu min qur'aanin, wamaa tatluu ma akrisid, minhu ay min alqur'aani, qur'aankii xaggiisa, min qur'aanin qur'aan ma akrisid, yacni ama suurad ama aayad wuxuu doona ha noqdo qur'aankii ka mida ma akrisid. Walaa tacmaluuna, khalqigii haddaad tihiin ma camal fashaanoo waxba ma samaysaan, min camalin camal oo shaqo ah ma qabataan, ilaa haddii aad sha'ni ku sugan tahay adiga Nabiyullaahi Maxamed, ama qur'aan aad akhriso ama camal un aad khalqigii aad samaysaan, kunnaa calaykum shuhuuda, kunnaa waxaan ahaanaynaa, waxaanu ahayn oo nahay shahiid, shuhuudan kuwa markhaatiya, calaykum dushiina kuwa ku markhaati baan nahay. Waan ognahay wax alla waxaad samaynaysaan, xaalad alla xaaladda ku sugan tihiin, Allah wuxuu leeyahay shaahid baanu ku nahay buu leeyahay. Id waqti baanu ognahay weliba tufiiduuna aad dhex gelaysaan ood dhex dabaalanaysaan, fiihi shayga dhexdiisa markaad dhex gelaysaan baan ognahay oon cilmi u leenahay weeyaan. Wamaa yaczubu can rabbika min mithqaali daratin fi lardi walaa fi samaa. Wamaa yaczubu kama maqnaado, ay wamaa yagiibu waay, kama maqnaado, can rabbika ay can cilmi rabbika, rabbigaaga cilmigiisa, min mithqaali daratin ay mithqaalu daratin, darra yacni shaykan ugu yar baa la yidhaahdaa, qadarkii oo kale Allah kama maqnaado cilmigiisa. Fi lardi dhulka dhexdiisa kuma maqnaado oo cilmiga Ilaahay kama maqnaan karo, waa og yahay Rabbi. Walaa fi samaa'i, samada dhexdeedana kuma maqnaado weeyaan mithqaalu darra. Walaa asqara mid yar min dalika mithqaalu darahaas, daradaas ay min dalika darra, daradaas oo shaykan ugu yar ah, yani wax ka sii yar Ilahay cilmigiisa kama qarsoono, kama maqno weeyaan. Walaa akbara mid weyn na Ilaahay kama qarsoono oo min dalika darati, daradaas qadarkeeda oo kaleeta ahi Ilaahay yani maaragtay kama qarsoono weeyaan. Walaa asqara mid yarna ma jiro min dalika, yani mithqaalu daraha mid ka yar, walaa akbara ama mid ka weyni ma jiro, ilaa hadduu jiro yani wax darada ama ka weyn ama ka yari ay jiraan, fii kitaabin kitaab dhexdii kuwa mid ku sugan weeyaan, kitaabka oo mubiinin kitaabnimadiisu ay cad tahay oo looxul maxfuudka loo jeedo ayay ku sugan tahay weeyaan.
Marka cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu waasac u yahay ayuu Rabbi subxaana wa tacaala aayaddaa noogu sheegay weeye. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa ka qarsooni ma jira, wax walba kulligii Allah subxaana wa tacaala cilmi ayuu ku koobay weeyaan, waana ka warqabaa weeyaan. Waxaana weye inaysan Ilaahay shayba ka qarsoonayn. Qur-aanka meelo badan baan ku soo marnay, aan arki doonaa wax badanna. Allah uu leeyahay: wacindahu mafatixu lgaybi laa yaclamuha ila hu wayaclamu ma fi lbari walbaxri wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabis ila fi kitaabin mubiin. Wax walba kitaabkaas looxulmaxfuudka ayay ku sugan yihiin. Allah subxaana wa tacaala yani wuxuu leeyahay fi suurati alxaji: alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaai waalard. Miyaadan ogeyn Allah samaawaadkii ardada inuu cilmi u leeyahay? Ina dalika fi kitaabin, ina dalika cala Allahi yasiir. Yani saasuu Rabbi leeyahay, kitaab bay ku sugan yihin wax walba kulligii. Marka Allah shay walba kulligii cilmi buu ku koobay. Wamaa takunu, ma ahaatid Nabiyullaahi Maxamedow, fii sha'nin, arrin dhexdiis ma ahaatid wey. Yani shaniga oo fii amrin min umuuri xayaatika baa loo jeedaa, sha'nu min shu'uuni xayaatika, wax un noloshaada kamida kuma sugnid. Haddaad cibaado tahay, haddaad hurdayso, haddaad maaragtay keligaa tahay, haddii lagula joogo, haddii wax kastood ku sugan tahay, Rabbi subxaanahu watacaala waa og yahay weeyaan. Wamaa tatluu, ma akrisid, minhu ay min alqur'aani, qur'aanka xaggiisii ma akrisid, min qur'aanin, qur'aan ma akrisid. Yani minhuda damiirka ku jiraa waxa weeye qur'aankaan u celinaynaa, yani qur'aankaan loo celin. Culamada qaar waxaa jira u celiya shaniga laftiisa. Wamaa tatluu, ma akrisid, minhu shaniga xaggiisa, min qur'aanin, qur'aan ma akrisid. Leanna waxay leeyihiin, yani maaragtay, yani waxay leeyihiin ana tilaawata lilqur'aani min acdami shu'uunihi sala allahu alayh wali wasalam. Tilaawat alqur'aan oo nebigu akriyo waxay ka mid tahay arrimihiisa kuwa ugu waaweyn ayay ahayd weeyaan. Oo marka waxay leeyihiin minhudaa shanigay u celinayaan weeyaan. Wamaa tatluu, ma akrisid, minhu shanigaa xaggiisa, min qur'aanin, qur'aan ma akrisid, xaaladahaada xaalad kamida qur'aan ma akrisid, yani min suuratin aw aaya, qur'aan un ma akrisid, suurad ba Allah ka dhigo, aayad ba Allah ka dhigay, ma akrisid. Walaa tacmaluuna min camalin, walaa tacmaluuna, yani wax ma samaysaan oo camal iyo shaqo ma qabataan, min camalin, camal ma qabataan haddaad khalaa'iqdi tihiin, ilaa haddii arrimahaas oo dhan ay dhacaan, kunnaa calaykum shuhuudan, waxaanu ahaanaynaa kuwa markhaati ah, id waqti baan shuhuudna oon xaadirna oon ognahay, tufiiduuna fiihi, camalkaas aad dhex gelaysaan, markaad camalkaas dhex dabaalanaysaan ayaanu ognahay oon ka warqabnaa. Marka fiihida damiirka ku jiraahi waxa weeye waxaa loo celinaya camalkaa loo celinaya, shaqadaas markaad qabanaysaan ood ku dhex jirtaan waan ognahay wey. Marka alifaada hadda waxaa loo jeedaa addukhuulu fi lcamali, camalka oo la galo, shaqadii oo la qabto ayaa loo jeeda. Ay tadkhuluuna wa takhuuduuna fi hada alcamal, camalkaas markaad dhex dabaalanaysaan ood gelaysaan ood samaynaysaan ayaanu ognahay oon ka warqabnaa. Sidaas oo kale, leanna waxay yidhaahdaan, yani markay dhahaan afaada fulanun fi lxadiidi waalcamal bay yidhahdaan, yani hebel wuxuu dhex galay yani sheekadii ama shaqadii buu dhex galay bay leeyihiin. Yani idaa dakhala fiihi, markuu shayga dhex gala bay sidaas yidhaahdaan weeyaan. Id tufiiduuna fiihi, markaad dhex galayseen ood camalka samaynaysaan, waktiga aad camalka la mubaasharoonaysaan ayaan ognahay buu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Wamaa yaczubu, ma maqnaado, can rabbika, rabbigaaga xaggii cilmigiisa baa loo jeeda, can cilmi rabbika weeyaan. Marka yaczubu waa qira'at ljumhuur, zaa'id oo la godo jumhuurta akriso. Kisaa'i laakiin wuxuu akriyaa isaga wamaa yaczibu bikasri zaa'i, zaa'id oo lahoos dhigo ayuu akriyaa. Labadaba waa laba luqo oo fasiixa weeyaan. Haddaa yaczubu iyo yaczibu tiraahdo, labadaba laba luqo wanaagsan weya. Yacni wamaa yaqiibu can cilmi rabbika baa loo jeedaa, rabbigaaga cilmigiisa kama maqnaado. Min mithqaali daratin, mintaan waa tii ay dhihi jireen masiidatun lita'kiid ay culammadu yidhaahdaan, ama silada ay dhahaan weeyaan. Waa ma adoo yiroo kale mithqaalu daratin adoo yiroo kale weeyaan. Mintu waa sila bay leeyihin.
Allah cilmigiisa kama qarsoona misqaalu daratin, qadar, yani darada, yani markay culammadu fasirayaan waxay ku fasiraan dhuuracasada bahasha la yidhahda yani taasoo kale qadarkeeda, quraanyada mideeda yar qadarkeeda oo kale Ilaahay kama qarsoona. Marka addara waxaa loo yaqaanaa wa asqaru shay, shay marka wax un la yidhaha, wax walax marka la yidhahda kan ugu yar baa la yidhahdaa darra lagu magacaabaa weeyaan. Marka culammadu macaani fara badan bay darrada ku sheegaan. Maaragtay bahasha quraanyada yarta ah waxay leeyihiin annamlatu alxamraa alsagiira, midda aad u yaree guduudan, quraanyada yarta ee guduudan oo aad u yar ayaa darro la yidhahdaa bay qaar leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin darra waxaa la yidhaahdaa yani markaad boorka intaad dhulka carrada qaado aad firdhiso, carrabaa dhulka ka soo qaado saa u firdhisay, ciiddii markay dhulka ku daadato waxa yar yarka ah ee daahayo aayar usoo deganaya yar yariiska ah, kuwa aad u yar yar ayaa darrada la yidhaahdaa bay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin culummada ka mid ah darrada waxaa la yidhaahdaa qoraxda markay soo baxayso ama ay dhacayso, gurigaa markuu meel ka daloolo oo qoraxda ay soo gashaay iftiinkeeda oo soo gala, iftiinkaa waxa yarkaah oo ku dhex jiro oo yani yarka ahee iftiinka dhex socdaa ayaa darro la yidhaahdaa bay leeyihiin. Calaa kulli xaalin shay wax ugu yar baa loo jeedaa, kaas waxa ugu yar baa la yidhahda. Ilahay kama qarsoona. Fi lardi dhulka dhexdiisa ugama qarsoona, walaa fi samaa, walaa fi samaai samada dhexdeedana Allah ugama qarsoono weeyaan. Walaa asqara min dalika, darradaas wax ka yar iyo walaa akbara mid ka weyn darradaasi ma jiro, ilaa hadduu jiro fii kitaabin mubiinin, kitaab oo kitaabnimadiisu cad tahay dhexdii mid ku sugan weeye oo looxul maxfuudka loo jeedo. Allah cilmigiisana uu ku koobay Rabbi subxaanahu watacaala, qalamkiisana uu ku dararsaday weeyaan. Marka Ilaahay Allah subxaanahu watacaala cilmigiisu waxa weeye waa muxiitun bijamiici alashyaa, wax walba kulligii cilmi buu Ilahay ku koobay subxaanahu watacaala. Kitaabadiisana uu looxul maxfuudka ku qorana yani waxa weeyaan wuxuu koobaa bijamiici alxawaaditi kulliha, wax alla wixii xawaadit oo dhan oo maaragtay khalqi ah oo la abuuro Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkaas ayuu ku koobay weeyaan. Marka Allah waa idinla socdaayo ogaada wey. Nabiyullaahi Maxamed laftiisaa laleeyahay Allah waa kula socdaayo, waa ku xifdin, cid wax kaa qaadi karta ma lehe, la soco weeyaan. Cilmigiisaas waascaa ayaa dhexdiisa ku sugantihiin. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun lahum lbushra fi lxayaati addunya wa fi alaakhira la tabdiila likalimaati illah dalika huwa alfawz alcadiim. Aayadahaana Ilaahay subxaana watacala wuxuu kaga hadlayaa awliyada Ilaahay, dadka weli Ilaahay yaa la yidhaahdaa, sifada ay leeyihiin, tilmaamta ay leeyihiin. Markii la sheego tilmaamtooda waxay Rabbi agtiisa ku leeyihiin adduun iyo aakharo oo thawaab iyo wanaaga ayay saddexdaa aayadood Rabbi uga warramaya. Alaa hooyaa ina awliyaa Allahi, Allah awliyadiisu, dadka awliyadiisa u ah, laa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin, wax cabsiya dushooda ma aha, walaa hum mana aynan ahaanin, yani laa khawfun calayhim wixii ay maaragtay mustaqbalka soo socdaahi waxa ay qaabili doonaan cabsi dushooda ma ahaanin wey, kama baqan. Walaa hum yaxzanuuna kuwa murugoodana ma aho, wixii ay ka soo tageen oo adduunka kaga soo tageen kuwa ka murugoodaahi ma aha weeyaan. Aladiina hum dadka awliyada Ilaahay, aladiina kuwii wey aamanuu Ilaahay rumeeyey. Weli Ilaahay ma rabtaa sifadiisa inaa ogaato? Aladiina aamanuu hum aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeye wey, mu'miniinta ah wey. Wa kaanuu ahaa yattaquuna rabbi ka baq, kuwa Rabbi ka cabsadana ahaa. Aliimaanu waltaqwa dadka kulansaday ayaa awliyada Ilaahay la yidhaahdaa. Lahum waxay leeyihiin alla agtii ay ku leeyihiin albushraa, bishaaro bay leeyihiin, bishaaro ayay leeyihiin. Fi lxayaati addunya, adduunka dhexdiisa ayay bishaaro ku leeyihiin, adduunka bishaarada lagu siiya. Wa fi laakhirati, aakharana bishaaray dhexdeeda ku leeyihiin, aakhira dhexdeedana bishaaray ku leeyihiin markii ay tagaan weyaan. Laa tabdiila bedelid likalimaati illahi, Ilahay kalimaadkiisa uma sugnaanin. Yani cid bedeli karto kalimaadka Ilaahay lama arko. Inay dadka mu'miniinta Yani awliyada Ilaahay ah albushra inay leeyihiin fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, waa kelima Ilaahay oo maaragtay socotay weeye, cid bedeli kartaahi lama arka weeye. Laa tabdiila, bedelitaan, likalimaati illahi, Ilahay kalimaadkiisa uma sugnaanin. Dalika midkaas bishaarada oo labada daarood ay bishaaro ku leeyihiin, adduun iyo aakharo, adduun iyo aakharo ay bishaaro ku leeyihiin, huwa isagaa alfawzu liibaan ah, alcadiimu ee weyn, liibaanta weyn oo liibaan ka weyn aysan jirin waa taa weeyaan. Allah subxaana wa tacaala aayadahan wuxuu kaga hadlay dadka awliyada Ilaahay ah. Awliyada Ilaahay ayuu Rabbi subxaana wa tacaala kaga warramay. Awliyo marka la yidhahda, alawliyaa markaad tidhaahda, waa jamcu waliyin, weli baa lagu jamciyaa oo loo jeedo bimacna alqariib almuxib, qofka la dhoweeyo oo la jecel yahay baa loo jeedaa. Allah dadka uu jecel yahay ou dhawaysto, ama dadka Ilaahay ugu dhowaado daacada, ayaga Ilaahay ugu dhowaado oo Rabbi subxaana wa tacaala jecel, dadkaas ayaa awliye Ilaahay la yidhahdaa. Walidaalika yani waxay yidhaahdaan waxa weeyaan waa did lcaduwi. Weli markaad tidhaahdid waa cagsigiisa, waa cadow wey, cadowga cagsigiisaa weli la yidhaahdaa. Yani qofka la jecel yahay oo qariibka ahoo maaragtay wanaagsan oo xabiibka ah ayaa weli la odhanaya wey. Marka weligaas hadda awliyada halkan lagu sheegay bimacna alfaacilna waa laga dhigaa, bimacna mafcuulna waa laga dhigaa. Yacni awliyada Ilaahay kuwa Rabbi u dhowaado oo taacada ugu dhowaado, Ilaahay kuwa amarkiisa qaato, wuxuu ka reebay ka haro, yani dadkaasaa la yidhaahdaa awliye Ilaahay. Qur-aankana waad ku arki, fi suurati Almaa'ida waan kusoo marnay: waman yatawalla Allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Dadkaas waa bimacna alfaacil, wa dadka Ilaahay weliga ka dhigtay weeyaan, awliya ka dhigteen, waa jecel yihiin, Allah bay ku xiran yihiin, daacaday la yimaadaan, waa dadkaa weeyaan. Bimacna mafcuulna waa la yidhaahdaayo, kuwa Allah uu soo dhawaystay oo ikraamay waay, Ilaahay uu qiimeeyo oo Rabbi jecel yahay na waa la yidhaahdaa. Fi suurati Albaqara kusoo aragnay: Allahu waliyu aladiina aamanuu, Allah baa uu mu'miniinta weligoodii ah, yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Waxaa la mid ah fi suurati Almaa'ida midha kusoo marnay: inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu. Awliyadu labadaa macnoba waa la yidhahda, labada macnoba waa laba macnoo mutalaazimaanay dhahaan oo aan kala tegaynin, islaazimayo, bimacna faacil, bimacna mafcuulkii ah ka dhigtaba. Allah marka awliyadaas yani wuxu uu noo tilmaamay, sifuuna siiyey dadkaas. Ilaahay wuxuu yidhi wax cabsiyo dushooda ah ma jiro. Mustaqbalka waxa ay soo qaabilayaan cadaab Ilaahay kama baqaan, carasaat alqiyaama kama cabsadaan. Ilahay dadka uu maarata u nicmaynayo qiyaamo ayay ka mid yihiin. Murugna dushooda ma ahaaninoo mustaqbalkoodii waxay ka yani maadigoodii waktiga adduunka waxay uga soo tageenna dadka cabsadaahi ma aha weeyaan, kama baqaan, yani arrinkaas kama baqaan weeyaan. Marka awliyada Ilaahay, sida Ibnu Kasiir raximahullah uu leeyahay, sida Allahba u tilmaamay wey, sifadaasaa la siiyey: aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kasiir raximahullah markuu aayadda fasirayo, wuxuu leeyahay ana awliyaaa Allahi hum aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun kama fasarahum rabbuhum. Awliyada Ilaahay waa dadka yani iimaanka leho mu'miniinta ah, Rabbina ka baqo, siduu Allah subxaanahu watacaala rabbigoodaba u tilmaamay. Allahu rabbigoodaa siduu ku sheegay aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun. Markaasuu wuxuu yidhi: fakullu man kana mu'minan taqiya kana lilahi waliya. Qof kasta oo mu'mina oo Ilaahay rumaysan, uma taqi ah, oo macaasida iska ilaaliyo, muxaramaadka iska ilaaliyo, shirkiga iyo bidacda iska ilaaliyo, yani mujeeda, kaana lilahi waliya, Allah buu weli u noqonayaa. Qofkaas weli Ilaahay ayaa la odhanayaa weeyaan. Marka awliyada Ilaahay marka sifa yani sifadaasay leeyihin. Markaa rabto weli Ilahay inaad ogaato, sifadaasaa lagu tilmaama. Culamada qaar salafka ka mid waxay dhihi jireen, sida Cabdullahi Mascuud iyo Cabdullahi bni Cabbaas iyo a'ima min asalaf, waxay dhihi jireen awliyada Ilahay waxaa la yidhaahdaa qofka markii la arko dukira Allahu subxaanahu wa tacaala, markaad qofka aragtay Ilahay aad ku xusuusanayso ayaa weliga Ilaahay la yidhahdaa bay dhihi jireen, sida Sheekh Naasir Uddiin Alalbani asalkaas uu ku tasriixinayo fi Saxiix Aljaamic uu ku tasriixinayo weeyaan.
Ibn Jariir, Ibn Xibbaan waxay warinayaan can Abi Hurayrata bisanadin saxiixin radia allahu canhu, sanad saxiixan ay kaga warinayaan inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, aayaddaa markuu kusoo deliishanaya wuxuu yidhi: ina min cibaadi illahi cibaadan yaqbituhum alambiyaau washuhadaa. Ilaahay addoommadiisa waxaa ka mid a addoomo ay kantaan oy majeersadaan ambiyada Ilaahay iyo shuhadada, darajada Ilaahay ou siiyey ayagu ay jeclaadaan, maaragtay ambiyada iyo shuhadadii ay tamaninayaan oo jeclaanayaan. Markaasay saxaabadu waxay dhaheen: man hum ya rasuula Allah, lacalanaa nuxibuhum? Yeeyihiin dadkaas? Waxaa la arkaa inaanu jeclaane, waa kuwee dadkaasi? Markaasuu nebigu tilmaamsiiyo yidhi: hum qawmun taxaabbuu fi llahi min gayri amwaalin walaa ansaabin, wujuuhuhum nuurun calaa manaabira min nuurin, calaa manaabira min nuurin, laa yakhaafuuna ida khaafa annaasu walaa yaxzanuuna ida xazina annaasu. Uma qara'a rasuulu llahi sala allau alay wasalam: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun. Wuxuu leeyahay dadkaasi waa dadka Ilaahay dartii isku jeclaado, aanan nasab yani qaraabanimo isku jeclaanin keliya, iyo yani maaragtay xoolo aanan isku jeclaanin, adduun aan isku jeclaanin, Ilahay dartii subxaana wa tacaala wax kale isku jeclaanin lama arko. Kanaa qabiilkayga iyo qaraabakiil ahaan in uusan qofka u jeclaanin, xoolo iyo maaragtay uu leeyahay uusan u jeclaanin, yani maaragtay koox iyo urur iyo uu kala mid yahay inuusan u jeclaanin, yani inuu u jeclaado keliya Ilahay daraaddii subxaana wa tacaala, yani maadaama uu mu'min yahay oo taqi yahay sidaa uu u jeclaado. Markaasuu yidhi wejiyaashoodu waa dad nuur ay nuurayaan wey, manaabir minbaro oo nuura ayay dul saaran yihiin. Markay dadku baqayaan oo qiyaamo la jooga ayagu ma cabsadaan. Dadka markay murugoonayaan xusniga uu ku jiro ayaga xusni iyo murugi ma gasha buu yidhi. Markaasuu nabiga aayaddan akhriyey: alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka aayaddan waxay noo kala farqisay awliyada Ilaahay dadka ah ayay nooga saartay dadka awliyaa shaytaanka la yidhahdo. Ila awliyada laba waayo, yacni awliyaa Allah iyo awliyaa shaytaan, labadaasaa jiraan. Labadooday noo kala saartay. Sifada awliyaa ullahi ay leedahay, tilmaamta ay leedahay ayuu Rabbi noo kala farqiyey. Marka sidaa darteed wuxuu nooga soocay sifada ay maaragtay leeyihiin awliyaa shaytaan ay leeyihiin buu nooga soocay weeyaan. Marka annagana inaan awliyada Ilaahay kala saarno iyo awliyaa shaytaan, awliyada Ilahay iyo awliyaa shaytaanka inaan kala saarno baa la rabaa, sida Allah iyo rasuulkiisaba u kala saareen. Xadiidkii waad garanaysaan, Imaamu Albukhaari fi saxiixi oo ku warinaya wagayruhuba, yani xadiid Abi Hurayra radia allahu canhu, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: yaqulu Allah, wa xadiid lqudsi waay, Allah baa wuxuu leeyahay: man caadaa lii waliya faqad aadantuhu bilxarb. Weli awliyadeeda ka mida qofkii la dagaalamo, la collaytama, dagaal baan ogeysiiye buu leeyahay, anaa la dagaalamayo, anaa la dirirayo. Marka awliyada Ilaahay uu difaacayo oo haddii la dulmiyo lala collaytamaahi, yani Allah uu maaragtay difaacayo axadkii la dagaalamo, la collaytama, uu la dirirayo, waxa weeye aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun. Kullu mu'minin taqiyin waa weli Ilaahay weeyaan. Walidalika mas'aladan markuu rabo qofka inuu aada uga bogsoodo awliyaa ullahi iyo farqiga ay leeyihin awliyaa shaytaan, maxaa yeelay macaalimtii isku darsantay. Yani maaragtay waxaa la leeyahay dad badan baa waxay leeyihiin hebel waa weli Ilaah, laga yaaba inuusan salaada tukan oo yidhahda anu kacbadan kusoo tukadaayo, meelaha maba imaadaba inuu yidhahdo, jamacaadkaba uusan imaanin, waa weli Ilahi yaa la leeyahay iyo wax lamid ah. Faraaidkii wixii Rabbi uu faray uusan, wixii faradka uusan la imaanin, xuduudihii Ilaahay iyo maaragtay wixii sohdimihii la yidhi nawaahidii laga reebay uusan ka haraynin, wamaca dalika haddana weli loo yaqaano, weli baa loo yaqaana. Marka kitaab waxaa jira Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay aada u qiimo badan. Kitaabkaas aadan u jeclaan laha dadka inay maaragtay bal nin walba inuu akriyo, inuu isku dayo ninkii akrin karo inuu kitaabkaa raadsado, aaday muhiim u tahay. Waa kitaab aada u qiimo badan. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Alfurqaan bayna awliyaai Araxmaan wa awliyaai Shaytaan. Awliyaa araxmaan iyo awliyaa shaytaan oo kala saaraya, sifaadka ay kala leeyihiin ayuu tirinaya. Marka haddaan qaybo yar ka soo qaado, yani maaragtay tafriqada uu sheikhaasi sameeyo, wax yar haddaan ka soo qaado, wuxuu leeyahay: waida kaana awliyaa llahi.
Hum lmu'minuuna almuttaquun. Mar hadday awliyada Ilaahay yihiin kuwa mu'miniinta ah oo yani dad Ilaahay ka baqa ay yihiin, fabixasabi iimaani alcabdi wa taqwaahu takunu wilaayatuhu lilahi tacaala. Marka qofka iimaankiisa iyo alla kacabsigiisa hadba intuu la eg yahay ayuu weli Ilaahay ku noqonaya, wilaayada Ilahay uu ku helaya subxaana wa tacaala. Markaasuu yidhi faman kaana akmala iimaanan wa taqwa, qofka iimaankiisa uu dhammaystiran yahay, taqwadiisuna ay dhammaystiran tahay, kaana akmala wilaayatan lilahi, wilaayadiisa iyo maarata welinimadiisa Ilaahay uu uleeyahayna waa mid kaamil badan wey, way dhamaystiran tahay weeyaan. Markaasuu yihi fannaasu mutafaadiluuna fi wilaayati illahi caza wajal. Dadku waxay ku kala tagsan yihiin wilaayada Ilahay, waa ku kala sarreeya, isku mid maaha dadku, isku taaca ma aha, isku iimaan ma aha, yani ma isku cibaada ma aha, waa lagu kala sarreeya. Marka waa ku kala tagsan yihiin. Yani wuxuu leeyahy bixasabi tafaadulihim fi liimaani waltaqwa, siday taqwada iyo iimaanka ugu kala tagsan yihiin bay wilaayada Ilaahayna ugu kala dhow yihiin, ayna ugu kala dheer yihiin weeyaan. Markaasuu yihi wakadalika yatafaadaluuna fi cadaawati illahi bixasabi tafaadulihim fi lkufri walnifaaq. Waxay ku kala tagsan yihiin cadaawada Ilaahayna way ku kala tagsan yihiin, sida ay gaalnimada iyo munaafiqnimadaba ugu kala darajo sarreeyaan, ay ugu kala dheer yihiin oo kale bay ayagana ugu kala darajo sarreeyaan weeyaan. Marka awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala calaamad gooniya oo maaragtay dadka kaga soocan yihiin oo aanan sifadaa la siiyey aan ahayn ma jirto. Aliimaanu waltaqwa bay dadka kaga soocan yihiin. Wuxuu leeyahay sheekha boos kale wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa ka mid ah: walaysa liwliyaai illahi shayun yatamayazuuna bihi can annaasi fi aldaahiri min alumuuri almubaaxaati. Ma jirta buu leeyahay wax ay dadka kaga soocan yihiin awliyada Ilaahay arrimaha mubaaxaadka ah oo bannaan shay ay kaga soocan yihiin lama arka buu leeyahay. Falaa yatamayazuuna bilibaasin duuna libaas. Yani markuu dharka hebelka, dhar hebel markuu wataay waa weli, dhar hebel markuu watana weli ma aha, macnaheedu ma aha. Dharka yani maarata wax ictibaari keento labiska uu qofku qaata ma jiro weeyaan. Walaa bixalqi shacrin, walaa bixalqi shacrin, timahoo la xiirto iyo lasii daysto ama timahoo la gaabiyo ama iyadoo raamo lasii daysto. Walaa dafrihi buu leeyahay, raam inuu sii daysto, timaha raamo ka dhigo, taa ma tusinayso wilaaye Ilaahay inuu dadka kaga soocan yahay, laguma garanayo wey. Waxyaalahaas oo kaleeto yani laguma kala garto. Bal dabaqaadka dadka ayay awliyada Ilahay ku wada jiri karaan buu odhanaya. Waxaa laga helaa buu leeyahay, bal yuujaduuna fi jamiici asnaafi ummati Muxamedin sala allahu alayh wasalam. Ummati Muxamed waxa waaye maaragtay asnaafta iyo qaybaha ay leedahay dhammaanteedba waa laga wada heli karaa wey. Markaasuu maadaama aysan ahayn uu leeyahay, ida lam yakunuu min ahli lbidaci aldaahirati walfujuur, haddayna dadka ahlubidaca ahayn ama dadka ay fujuurkooda oo daahirka yahay ee banaanka ahlulfujuurka, faajirnimada iyo fuxshiga aan samaynaya aanan ahayn, haddaysan labada ahayn, ummata Maxamed oo dhan waa laga helaa. Wuxuu leeyahay fayuujaduuna fi ahli lqur'aan, dadka maaragtay ahluqur'aanka la yidhaahdo oo maaragtay culuumta qur'aanka akrintooda, yani qur'aanka barashadiisa, ku dhaqankiisa, tafsiirkiisa, culuumtiisa akrinta, ahlulqur'aana la yidhahda. Dadka ahlucibaadada ah waa laga helayaa buu leeyahay. Dadka ahlucilmiga ah oo culuumta kala akhristaa dhexdooda waa laga helaya. Waxaa laga helaa dadka jihaad fii sabiilillahi ku jiro ayaa laga dhex helaa, mujaahidiinta awliya Ilaahay baa laga dhex ku dhex jirto. Dadka ganacsatada buu leeyahay, tujaarta waa laga helaya. Dadka sancada shaqaysto, xirfadda ku shaqaystaa, awliye Ilaahay bay ku jirto. Dadka beeraha maaragtay beeralayda zuraacda la yidhaahda waa laga wada heli karaa weeyaan. Marka yacni dabaqa gooniyo laleeyahay dabaqadaas keliyaha awliye Ilaahay ah, inta kalena ma aha, ma jirto weeyaan. Ummatu Maxamed asnaafta ay leedaha oo dhan waa laga wada heli karaa, mar haddaysan ahlu bidacna ahayn, dad ahlu fujuurna aynan ahayn weeyaan. Marka awliyaa maaragtay yani awliyaa raxmaan sifaadkaas bay leeyihiin. Ama awliyaa shaytaan waa cid alla ciddii kitaabka Ilaahay iyo awaamirtiisa iyo nawaahidiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam aanan ku dhaqmaynin oo aan rususha raacaynin, itibaac aan la imaanaynin, bidacda samaynayo, munkaraadka iyo fuxshiga samaynayo, dadkaas waa awliyaa shaytaan, ma aha awliyaa raxmaan ma aha. Marka dadkaasa waxaa arkaysaa buu leeyahay sheekh markuu soo wado Yani dad badan oo maaragtay noocyadaa ka mida oon Ilaahay ku xirnayn ama qaarkood ay gaalo yihiin yaa mukaashafaad laga arka, waxyaalo badan oo shaydaanku tusa, shayaadiinta u imaanayso, shaydaan baa kusoo degayo, yani dadka sixirka ka shaqaysto, shacwadada dadka ku shaqaysto, yani maaragtay dadka kufaarta ah, waxyaalo badan waxaa muuqanayo maaragtay kushuufaad la yidhaahdo oo maaragtay mucjizo camal u eg ayay dadku yani maaragtay ka arkayaan. Marka taa ma ahan awliye Ilahay ku tusin mayso. Mar hadduusan iimaan iyo taqwo haddaan laga haynin, weli Ilaahay ma aha qofkaasi weeyaan. Hadalkaasuu daldalay, wuxuu leeyahay: fa haaulaai laysuu bimu'miniina walaa awliyaa illahi, wa haaulaai wuxuu leeyahay taqtarinu bihim ashayaatiin watanzilu calayhim fayukaashifuuna annaasa bibacdi alumuuri walahum tasarufaatun khaariqa min jinsi sixr. Waxay leeyihiin bo shayaadiina kusoo degayso, dadka awliyada Ilahay kamid maaha. Shayaadiintaa la xiriirto, kusoo degto, kushuufaad bay leeyihin, waxbay tusayaan, waxbay taalac siinayaan buu leeyahay, oo u faydayaan shayaadiintii, tasarufaad oo khaariqulcaada ahay la imaanayaan, sida sixirka oo kaleeto lamid ah. Marka ninkii maanta qeyb kaaga warramo ku yidhaahdo yani saas iyo saas waxaasaa dhici doona, qof uu yidhaahdo oo ay maanta ay sidii noqoto, xataa hadduu taariku salaad yahay, xataa hadduusan soomaynin, hadduu faajir yahay, waxaa le hebel waa weli, waa leanna waxaasuu sheegay waagaas waa rumoobeen, waxaas buu sheegay run bay noqdeen. Taasoo kale shaydaan baa u sheegi kara, maaha wilaaye, ma aha, shaydaan baa tusi kara weeyaan. Marka yani wuxuu leeyahay sheekh maaragtay hadalladiisa ka mid a: facalaa hada faman adhara alwilaayata wa huwa laa yu'addi alfaraa'ida wala yajtanibu almaxaarima bal qad ya'ti bima yunaaqidu dalika lam yakun liaxadin an yaqula hada waliy llah. Yani hadalkaasuu oranaya, wuxuu leeyahay qofka muujisto wilaayo inuu weli yahay sheegto, asagoo aan fara wixii Ilaahay ku farad yeelay aanan gudanaynin, waxa Rabbi uu ka xarimayna aanan ka dheeraanaynin oon ka fogaanaynin, bal la imaanayo wixii Rabbi uu faray cagsigeeda la imaanayo, wixii Rabbi uu ka reebay cagsigeeda la imaanayo, yacni saasoo kale samaynayo, qofna uma banaano, suuragal uma aha, ma aha inuu yidhaahdo hada waliyullah, hebel waa weli Ilaahay inuu yidhaahdaa lama ogola buu li, wax banaana ma aha weeyaan. Tan labaad, awliyada Ilaahay shuruud gooniyaho lagu garta oo aliimaan wataqwa ka baxsan ma jiro. Macnaheedu lama laha awliyada Ilahay, ninka weli Ilaahay noqonaya waa inuu macsuum yahay, uusan gafaynin ma aha, ama khalad uusan ka dhacaynin. Yani bal waxaa dhici karta asagoo weli Ilaahaya masaa'il inay ka qarsoonto oo shareecada kamid uu garan waayo ay ka qarsoonto baa la arkaa, inay arrimo Ilaahay subxaana wa tacaala yani maaragtay oo waxyaalaha masalan Ilaahay uu amraya inta ishtibaah shabah ka galo garan waayo, inuu u arko wuxuusan Ilaahay ogolayn oo kale, waxaasoo dhan way dhici kartaa buu leeyahay. Marka awliyada Ilaahay waxaa lagu gartaa aliimaanu waltaqwa, iimaan in laga helo, Alla ka cabsina laga helo. Iimaan marka laga helo, wuxuu rumeeyey Allah, rasuulkiisa, yani kutubtii, maxaa la yidhaahdaa, rusushii, wuxuu aad yowm alaakhira, qadarka Ilaahay, waxaasoo dhan arkaanul iimaankii oo dhan ayuu la imaanaya weeyaan. Marka weli Ilaahay kaasaa la yidhaha. Markaasna taqwo laga helo, shirkigoo iska ilaaliyo, kufrigoo iska ilaaliyo, macaasida iyo waxa Ilaahay ka reebay muxaramaadkii oo dhan ka dheeraado, awaamirtii la faro la yimaado, wixii Ilaahay uu amray inuu sameeyo, taasaa la rabaa weeyaan. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, ninkii calan dheer noo muto, maaragtay timo dheer noo raamo sii daysto, dadka qayliyo oo majaaniintan u naqaana awliye nirahna, dadka qaarkood majaaniinta ah baan awliye nirahna, hebel waa weli Ilahay laleeyahay, wamacnahu laa yusalli, inuusan tukanaynin, jamacaadka soo xaadiraynin, yani faraa'idkii uusan la imaanin, bal muxaramaadka uu samaynayo baa u aragta. Waxaa laleeyahay mar haddii shaydaan intuu u waxyoodo waxyaalo khaybiyaada uu sheeg sheego, waxaa laleeyahay hebel khatar waaye, maaragta waa ishaareeyaa, waxbuu sheegaa, waa weli Ilaahay wey. Taana ma aha. Sifada aan fiirsanayno waxaa weeye aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Sifadaasaa muhiim ah inuu qofku maaragtay ilaaliyo ayaa laga maarmaanaya, aliimaanu waltaqwa. Kullu mu'minin taqiyin waa weliyun min awliyaa illahi subxaanahu wa tacala, weli Ilahay awliyadiisa ka mid ah wey. Alaa hooyaa, ina awliyaa Allah, Allah awliyadiisu, awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay oo Rabbi Ilaahay daacada ugu dhawaadaahay waxa weeyaan yani laa khawfun calayhim, wax cabsiya dushooda ma aha, walaa hum mana mustaqbalkooda kama baqaan ahwaal alqiyaama, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoodana ma aha, waxay kasoo tageen kama murugoodaan.
Mar haddii marka cabsi aysan iyo xusni labadaba, murug iyo cabsi aynan jirin, waxaa sugan marka dad ammaan iyo sacaado iyo khayr haysta inay yihiin. Mar haddii taa loo diiday, wanaag oo dhan inay haystaan ay aayaddaas tusinaysaa weeyaan. Aladiina kuwii weeye. Marka aladiinadan waa khabar mubtadihiisa go-an yahay. Hum aladiina kuwii wey dadkaasi aamanuu Ilaahay rumeeyey oo iimaan la yimid, Allahi malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa, yowm alaakhira iyo qadarkiisa rumaysan. Wa kaanuu yattaquuna, Ilaahna ka baqa subxaana wa tacaala. Oo Ilaahay maxay uga baqaan? Biimtithaali awaamirih waijtinaabi nawaahiih. Wuxuu Rabbi faray inay la yimaadaan, wuxuu Rabbi ka reebana ay ka haraan weeyaan. Marka dadkaas ayaa la yidhaahdaa awliyada Ilaahay. Lahum lbushra, lahum waxay leeyihiin albushra, bishaaro bay leeyihiin, fi lxayaati addunya, adduunka dhexdiisa bay bishaaro ku leeyihiin, wa fi laakhirati, aakhira dhexdeedana bishaaray ku leeyihiin. Hadda bishaarada waxa ay tahay lama sheegin halkan. Maxay tahay bishaarada ay adduun iyo aakhira ay ku leeyihiin? Nalooma sheegin. Maxaa yeelay waxay leeyihiin culummadu waa la gooyey shayga la yidhaha almubasharu bihi, waa la xadfay lilcilmi bihi, waa la ogyaho Qur-aanku Ilahay meelo badan ku sheegaa, waa la garanaya bishaaradu inay tahay ridaha Ilaahay, raxmadiisa, jannadiisa, nicmo o dhan inay leeyihiin, sida Allah fi suurati Tawba oo noogu sheegay: yubashiruhum rabbuhum biraxmatin minhu waridwaanin wajannaatin lahum fiiha naciimun muqiim. Taasaa loogu bishaareeya. Bishaarada waa taa wey, shayga loogu mubasharu bihiga loogu bishaaraynaya kaa weeyaan. Fi suurati Alxadiid uu Allah ku leeyahay: yawma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyawma jannaatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha dalika alfawz alcadiim. Bishaaradiinu maanta waa jannooyin baa la leeyahay. Marka waxa loogu bishaaraynayo waa jannada Ilaahay weeyaan iyo raadi ahaanshaha Ilaahay raxmadiisa. Taas ayuu Rabbi subxaana wa tacaala bishaaro ahaan u siiyaa weeyaan. Waxay leeyihiin albushra fi dunya, adduunkoo loogu bishaareeyo, yani lahum lbushra fi lxayaati dunya baa Ilahay yidhi. Bishaarada adduunku waa maxay? Tan aakhare garanay, tan bishaarada adduunka ay leeyihiin culammadu waxay ku sheegaan yani maaragtay athanaau alxasan, qofka inay dadka muslimiinta wanaag ay u hayaan, ammaan wanaagsan ay u hayaan, khayrka lagu ammaano, maaha shar lagu ammaano, Alla kacabsiga iyo taqwada iyo khayrka lagu ammaano, qalbiga mu'miniinta oo jacayl qofka loo geliyo, yani taasoo kale bay ku tilmaamaan. Ilaah Allahu kuu yasiro akhlaaqda wanaagsan iyo camalka saalixa kuu yasiro, waxa xun oo Ilaahay kaa celiyo. Waxa weeye waa bishaarada adduunka, taasaa loo jeedaa wey, waa bishaarada adduunka wey. Walidalika Imaamu Axmed iyo Imaamu Muslim ay warina xadiis Abi Darin, nabigeena uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, yani nabigaa la weydiiye o la ya rasuula Allah, alrajulu yacmalu alcamala fayaxmaduhu annaasu calayhi wayatluuna calayhi bihi. Ninka camal buu samaynaya, markaasay dadkii jeclaanayaan, ammaanayaan, ay maarata ku ammaanayaan, xaalkiisu muxuu noqonaya? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam: tilka caajilu bushra almu'min. Taas waxa weeye bishaaradii qofka mu'minka uu heli lahaa oo adduunka loogu soo dedejiyey weeyaan. Yani waa bishaaradii Ilahay usoo dedejiyey, saasaa la yidhahdaa. Culamada qaar waxay ku fasiraan albushra fi alxayaati addunya alru'ya asaalixa, qofka inuu riyo wanaagsan arko markuu seexdo, wax wanaagsan oo ku riyoodo, waxa xun oo dhan riyada xun Ilaahay ka ilaaliyo. Taas waxaa ku fasirayo salafka in badan oo ka mid a mufasiriintoodii ayaa ka mid ah, sida Cabdullahi bn Mascuud, Abu Hurayra, Cabdullahi bni Cabbaas, taabiciintii Mujaahid ibni Jabrin, maarata Curwat ibni Zubayr, yani aimadiiba saas uga hadleen, Yaxya ibn Abi Kathiir, Ibrahim Annakhaci, Cataa ibn Abi Rabaax, dadkaas oo dhan aimadaasi waxay ku fasiraan albushra fi xayaati dunya alru'ya asaalixa, ru'yada wanaagsan ayay ku fasirayaan weyaan, ru'yada wanaagsan ay ku fasiraan. Ama albushra fi alaakhira, bishaarada oo aakhiro leeyihiin, sida aan soo sheegnay aayadahaas waa tii aan soo tilmaamnay. Waxaa ugu horraysa bay leeyihiin in loo bishaareeyo cinda qabdi arwaaxihim, markay ruuxdooda ila malaa'igtu ay qaadanayso, malakulmowtka uu dilayo, in bishaare ay helaan. In qabrigooda markay galaan loogu bishaareeyo waa ka mid weeyaan. In Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannadiisa siiyo, cadaabkiisana laga badbaadiyo, arrintaas inay helaan ayaa bishaarada ka mid ah. Sida Rabbiga Qur-aanka uu ku sheegay fi suurati Fusilat, wuxuu leeyahay: ina aladiina qaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Soo ma jeedid? Markay malaa'igta kusoo degta baa waxaa la leeyahay Malakulmowt inay oofsadaan ay ugu soo degto ayaa la leeyahay. Allaa khawfan, yani allaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Cabsi iyo murug midna ma jirto, ha baqinina hana murugoonina, jannada Ilaahayna ku bishaaraysta laydiin ballan qaaday weeyaan. Waa taa wey. Wakadalika fi suurati Alambiya Allah wuxuu leeyahay: laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru watatalaqaahum almalaa'ika hada yawmukum aladii kuntum tuucaduun. Malaa'igtaa la kulmayso, markaasaa maalintaas fasaca weyn ou jiro ayaynan argagax iyo maaragtay murug midna aysan la kulmaynin, malaa'igtuna ay la kulmaysaa, bishaaro ay ula kulmaysaa weeyaan. Marka bishaaradaas ayay leeyihiin fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Laa tabdiila likalimaati illah, Allah kalimaadkiisana bedelid uma sugnaanin oo cid takyiiriso oo doorin kartaa in ma jiro. Allah siduu u xukumay bishaaradaasi oo u siiya dadka mu'miniinta ayay ugu soconaysaa weeyaan. Dalika bishaaradaas oo maaragtay adduun iyo aakharo loogu bishaareeyaa, huwa isaga alfawzu liibaana alcadiimu ee weyn, liibaanta weyn oo liibaan ka dambaysa aynan jirin waa iyada wey. Maxaa yeelay waxay kulminaysaa bishaaradaasi annajaatu min kulli maxduurin, wax alla wixii dhib ahoo laga digtoonayo laiska ilaalinayo o dhan oo qofku ka badbaado cadaabka Ilahay u horeeyo. Waaldafru bikulli matluubin maxbuub, wax alla wax la jecel yahay oo dhan oo qofku doono oo ku guulaysto ayay bishaaradaasi kulminaysaa weeyaan. Walaa yaxzunka qawluhum ina alcizata lilahi jamiica inahu huwa asamiicu alcaliim. Walaa yaxzunka, yuusan ku murug gelinin nabiyullaahi Maxamedow, qawluhum hadalkooda yuusan ku murug gelinin. Dadka mushrikiinta hadallada ay leeyihiin yaynan ku murug gelinin. Ina alcizata, maxaa yeelan kuu murug gelinaynin? Ina alcizata, halabada iyo maaragtay cizada iyo awooddu iyo sharafkuba lilaahi Allah ayuu usugnaaday weyan, jamiican dhammaanteed. Sharaf oo dhan iyo awood oo idil iyo qaalib noqosho Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Huwa Allah assamiicu allihii maqlo wey aqwaala cibaadihi, addoommadiisa waxa ay sheegaan mid maqlo wey, alcaliimu cilmi laho ka warqaba xaaladahooda og weeyaan. Marka aayaddan waxaa la yidhahdaa waa tasliya lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Nabigeennaa la maaragtay la dejinayaa oo dhibka mushrikiinta xaggooda ka soo gaaray yuu Rabbi ka masaxaya subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay nabiga way beeniyeen, Qur'aankii bay beeniyeen oo yidhaha adaa samaystay oo Allah uu soo dejiyey. Rasuulka saaxir bay ku sheegeen, kaahinay ku sheegeen, majnuunay ku sheegeen, Qur'aankii sixir iyo kahaana bay ku sheegeen iyo wax lamida, wax alla waxay doonaan ay sameeyeen. Waana beeniyeen, waana la dagaalameen oo la collaytameen. Marka wax alla waxay leeyihiin yaysan ku murug gelinin buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Walaa yaxzunka, yuusan ku murug gelinin, qawluhum mushrikiinta hadalkooda, yani maaragtay iyo beeninta adiga ay ku beeninayaan, kelimaadka xunxun ay kugu tuurayaan iyo tacniga diintaada ay tacninayaan, yaysan ku murug gelinin. Marka hadalka halkaasaa lagu simay wey, walaa yaxzunka qawluhum. Markaasuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay cize iyo sharaf oo dhan inuu Allah leeyahay subxaana wa tacaala wey. Ina alcizata, cizada oo loo jeeda alghalabatu waalqahru cala alkhalqi, yani maaragtay inuu Ilaahay awood oo dhan leeyahay, addoommadiisana uu ka qaalib yahay, uu qahro maaragtay khasbayo oo wuxuu doono uu ku fulinayahay. Lilaahi Allah ayay usugnaatay cizadaasi jamiican dhammaanteed. Ina alcizata lilahi jamiican, Ilahay baa iskale cizada iyo sharafka oo dhan. Marka waxa weeyaan sharafkaas iyo cizada iyo qalabadaasi ciddou doonou siiyaa, sida adiga nabiyullahi Maxamed oo kale iyo atbaacdaada, ciddou doonou ka manciyaa, sida kuwa mushrikiintu adig ku beeniyey oo maaragtay kaa hor yimid oo kaleeto weeyaan. Marka Allah cizada iyo sharafka oo dhan asagaa iskale Allah subxaana wa tacaala weeyaan. Marka yani waxay la mid tahay aayadda fi suurati Faatir ku jirtoo kale weya. Cizada Ilaah iskale, mar hadduu Ilaahay leeyahay Allahum baa laga dalbaa, yaa kaloo laga dooni kara? Isagaa bixiyo. Man kana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiican oo Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wuxuu siiyey rasuulkiisa, mu'miniintii ayuu Allah siiyey, sida suurat Munaafiquun ou noogu sheegay Allah: walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Marka taa weeyaan. Wahuwa Allah assamiicu allihii maqlo wey aqwaala cibaadihi, addoommadiisa waxa ay leeyihiin cilmi buu u leeyahay, yani mid waa maqlo, mid maqlo weeye, alcaliimu cilmi laho ogo xaaladahooda ka warqabo weeyaan.
Marka Allah samcigiisa, maqalkiisa iyo cilmigiisu labaduba yani waxa weeye khalqiga ayuu maaragtay ogaansho iyo maqal uu ku koobay, labadaba wuu ku koobay Allah subxaana wa tacaala. Alaa hooyaa, ina lilahi, Allah ayuu usugnaaday oo iska leh, man fi samaawaati, samadaha dhexdooda waxa ku sugan, waman fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ku sugan oo makhluuqaada, Allah baa iskale subxaana wa tacaala. Yani ilaah iskale hoosow doono ugu tasarufaa. Yani wuxuu leeyahay khalqan wa milka, yatasarafu fiihi ma yashaa, sow doonaba u maamulo Allah subxaana wa tacaala. Wamaa yattabicu ma raaco, wamaa yattabicu ma raacaan, aladiina mushrikiintii yadcuuna baryayo caabudayo min duuni illahi, alla sokadii, alla cid aan ahayn, shurakaa'a, shuraka ma raacaan oo xaqiiqo ah, xaqiiqa ahaan shuraka wax la yidhaahdo Ilaahay koonkaan la wadaago oo run ihi ma raacaan weeyaan. Haddaba haddaysan shurako xaqiiqa oo Rabbi wax la wadaago koonkaan ayna raacin, maxay raacaan? In yattabicuuna ila danna, yani waa asmaa oo laysa laha musamayaat, wax ay leeyihiin aanan jirin. In yattabicuuna ay maa yattabicuuna ma raacaan, ila danna, mala mooye wax kale ma raacaan. Wain hum ay maa hum ayagu ma aha ilaa yakhrusuuna, kuwa wax malmalaynaya mooye, malo yani wax qiyaasaya mooye, wax iska qadqadaraya mooye, wax kale maba ay ahaba. Diinkoodii dhamaa mala iyo wuxuu ku dhisan yahay qiyaas, qiyaas ayuu ku dhisan yahay weyan. Marka yani aayaddan laba qaybood ay ka kooban tahay. Qaybta hore waxa weye Ilahay inuu koonkaan isagu leeyahay, cid koonkan maamulkiisa la wadaagtana inaysan jirin, asaga boqorka ah, maalinkeedu waa asaga, sow doono ugu maaragtay u maamulaa dadkaasi weeyaan. Alaa ina lilahi man fi samaawaati waman fi lard. Cumuumkaas marka cid ka baxsan kartaahi lama arka wey. Cid walba waxay soo hoosgelaysaa Allah subxaana wa tacaala, taxta qabdatihi yani wa qahrihi bay hoos joogtaa weeyaan. Samaawaadka ha joogo oo malaa'ig ha noqdo iyo makhluuquu Rabbi ku abuuray, dhulka dhexdiisa ha joogeen makhluuqaadka kale ku abuuray, Ilaah Allah baa maalikoodii oo mutasarifkoodii ah weeyaan. Qaybta dambe aayadda, wamaa yattabicu aladiina yadcuuna min duuni illahi shurakaa, waxa weeye dadka Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkii caabudo, cidaan alla ahayn cibaadada maarata u qadimaa oo Rab caabudo, Allah wuxuu noo sheegi shuraka oo dhab ah oo xaqiiqo ah oo jiro oo run ah inaysan Rabbi la caabudin. Ma jiro Ilahay yaa koonkaan la leh, cid kale la leh oo cibaado la astaayisho maya weeyaan. Marka waxay caabudayaan oo dhan waa hawadooda wey, haway caabudaan weeyaan. Marka wamaa yattabicu, yattabicudaasi mafcuulu bihigeeda baa shurakaa'daas dambaan ka dhigaynaa, macnahaasaan u daynaynaa oo maadana naafiyaan ka dhigaynaa. Waxaa kaloo jirta maada istifhaamiya inay ka dhigaan. Wamaa yattabicu, wa ayu shayin yattabicu, maxay raacayaan aladiina kuwii yadcuuna min duuni illahi, alla sokadiisa caabudayay, shurakaa, shurakaday raacayaan waa maxay oo xaqiiqada ah? Taasna waa la yidhahdaa. Wamaa yattabicu ma raacaan aladiina kuwii yadcuuna caabudayay min duuni illahi, alla cidaan ahayn, shurakaaa, shuraka ma raacaan, yani shuraka xaqiiqa ah ma raacaan weeyaan, shurako oo dhab ah ma raacaane, waa dhanni iyo malo wey. Wax Ilahay koonkaan la wadaaga ma jiro oo maarata shariik la dhihi karo. Shariik waxaa la yidhaha labada qof oo wax wada wadaagto shirkada ah. Yaa Ilaahay samaawaadka shirkada kula ah, yaa ardada shirka kula ah, yaa alkhalqu waliijaadu abuurista yaa shirka kula ah, imaatada iyo dilitaanka qofka la dilay yaa shirka kula ah, risiqa dadka la siiyay yaa shirka kula ah. Cid Ilaahay koonkaan la wadaagtahay ma jirto, asagaa iskale weeyaan. Marka shurako xaqiiqaan maba caabudayaan. In yattabicuuna maa yattabicuuna raaci maayaan ila danna, mala mooye wax kale ma raacaan wey. Waxa ay raacaan waa malo wey. Wa ina adanna laa yuqni min alxaqi shaya, malahuna wuxuu xaqa ka deeqaahi ma jiro weeyaan. Wain hum ma aha dadkaas mushrikiinta ihi oo Ilaahay cidaan ahayn caabudayaahi ilaa yakhrusuuna, kuwa wax qiyaasaya mooye wax kale ma aha. Aslu lkharsi yani waxay yidhaahdaan waa alqadcu baa loo jeedaa. Masalan waxaa ka mid ah yani qofka markii zakada loo diro, zakada soo qiimee la yidhaahdo, beerta uu tago oo timirta baxaysoo kale buu qiyaasaya, wuxuu leeyahay intaasa kasoo gu'i karto, intaasoo zaka geedkeeda iyadoo saaran buu qiyaasi, markaasuu intaasa ka iman karto. Kharsiga marka asal ahaan sidaasaa loo isticmaalaa Waxaa la yidhahdaa kharasa fulanun annakla idaa xasarahu, marka uu maaragtay qiyaaso baa la yidhahda timirtiibuu qiyaasay baa la odhanaya weyan, si zakada looga qaada buu kharsi ku sameeyey wey. Marka yani waxa weeyaan kharsiga marka la yidhaahdo, lafdiga kharsiga la yidhaahdo, yani goyn looma isticmaali karo weeyaan. Wax oo goyn aho waa sidaas waaye in la yidhaahdo ah ma aha xaqiiqadii, yaqiin ma aha wey, lama qanciyo. Marka waa dhanni iyo malo oo kale ka agdhow yahay wey. Wain hum ma aha ilaa yakhrusuuna, kuwa wax ka qiyaasayo oo ilaahyaad inay yihiin, inay Ilaahay agtiisa ka shafeecaan, inay Rabbi u dhaweynayaan, mala sidaasay haystaane wax yaqiin ahoo maaragtay oo kitaab ama daliil cad oo tusinaya inay shurako yihiin ma ay haystaan buu Rabbi leeyahay. Huwa aladi jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi wannahaara mubsira ina fi dalika laaayaatin liqawmin yasmacuun. Huwa Allah subxaanahu watacaala alladii allihii wey jacala yeelay, yani bimacnaa khalaqa idin abuuray wey, lakum idinka alleyla habeenka idin abuuray weeyaan. Jacalada bimacnaa khalaqa wa Allah waa Allaha habeenka idin abuuray. Muxuu Ilaahay, muxuu Allah habeenka idinkugu abuuray? Litaskunuu inaad xasishaan, fiihi habeenka dhexdiisa inaad xasishaan, sukuun inaad heshaan, xasilooni inaad heshaan darteed ayuu Rabbi idinkugu abuuray wey. Oo maalintii markaad socotay ood shaqaysanaysay, habeenkii markaad timaado in xoogaa istiraaxo aad heshay oo qofku uu seexdo oo acsaabtiisa ay degto, huduu inuu helo iyo sukuun ayuu Rabbi habeenka mugdiga nooga dhigay weya. Wanahaara maalintana waa Allah idiin abuuray wey, mubsiran xaala kawnihi mudii'an, mid ifaya isaga oo nuurayo ayuu idiin abuuray. Maalintiina maxaa laidinkugu abuuray? Inaad shaqaysataan oo danihiina raadsataan iyo maciishadiinii waxaad ku noolaan lahaydeen inaad doonataan weeyaan. Ina fi dalika, yani kaa la soo sheegay oo ah, yani ina fi dalika aljacli almadkuuri baa loo jeeda, yeeliddaa ama abuuristaa Rabbi uu idiin abuuray, yani alleyla wannahaar, habeenkii maalinka uu idiin abuuray, la aayaatin aayada baa ku sugan, cibraa ku sugan, yani maaragtay xujaa ku sugan, daliilaa ku sugan tusinayo calaa kamaali qudrati illahi subxaanahu wa tacaala wa waxdaaniyatihi wa cilmih, Allah waxdaaniyadiisa iyo cilmigiisa iyo qudradiisa, wa anahu huwa aladii yastaxiqu alcibaadata waxdah, keligii inuu cibaadada mutaystay aayaad dalaa'il tusinayo ayaa dhexdeeda ku sugan. Laakiin yay ugu sugan tahay? Liqawmin dad bay ugu sugan tahay, dadka oo yasmacuuna maqlayo, yani adilada iyo xujajka Ilaahay subxaanahu watacaala uu siinayo dadka samaaca qabuulin maqlayo, maqlid oo aqbalid ay la jirto, dadkaas ayaa maaragtay aayaad iyo adilo ay to wax ku qaataan weeyaan. Waxa weeye aayaadkii kowniga ahaa oo Allah waxdaaniyadiisa inuu macbuud yahay tusinayay ayay ka mid tahay. Qur-aankana aada ugu badan tahay. Fi suurati alqasas insha Allahu tacala waa arki doonaa iyadoo aad mala kugu faahfaahay. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ila yawm, in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ila yawmi alqiyaama man ilahun gayru Allahi ya'tiikum bidiyaa'in afalaa tasmacuun. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ila yawmi alqiyaama man ilahun gayru Allahi ya'tiikum bileylin taskunuuna fiih afalaa tubsiruun. Wamin raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiih walitabtaguu min fadlih walacalakum tashkuruun. Yani saasuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Marka bal ii warrama haddii hal cumrigiinoo dhan habeen keliya laydinkaga dhigi lahaa, ka warrama buu Allah leeyahay. Maalinba iftiinba aan laydin siin, mugdi keliya ku noolaataan, macbuudka idiin keeni lahaa iftiinka waa ka oo Ilaahay aan ahayn, Allah aan ahayn, waa kuma? Ma jiro weeyaan. Markaasaa la miyadnan dad wax maqla ahayn? Haddii marka maalin keliya haddana laydinkaga dhigo oo habeenba laydiin diido, meel aad waxaad ku xasishaan aad weydaan, oo maalin keliya iftiin keliya laydinkaga dhigo, habeen aad xasishaan dhexdiisa macbuudka idin siin karoon Allah ahayn waa kee? Ma jiro wey. Miyaadnan wax arkin baa laleeyahay. Markaasuu Rabbi yidhi wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara. Naxariista Ilaahay buu Allah idinkugu yeelay habeen iyo maalin. Waa nicma wey. Maalinkii inuu qofku noolaado, noloshiisa doonto, habeenkiina uu raaxaysto oo nasto, wax weyn wey. Marka nicmo Ilaahayna siiye weye in lagu yani maarata habeenkan iyo maalinka iska socdaay, maadaama aragtideeni ay ka badatay inaanan yani saa uga tagno lama rabe, inaan ku cibro qaadano macbuudka aan ku garana baa la doonaya wey. Wa qaluu ittakhada Allahu walada subxaanahu huwa alghaniy lahu ma fi samaawaati wama fi lard. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen kuwii mushrikiinta ahaa, ittakhada Allahu, Alla wuxuu yeeshay Waladan, awlaad buu yeeshay, walad wiil buu samaystay, ama maarata awlaad buu samaystay, walad buu yeeshay bay yidhahda. Subxaana Ilaahay, Allah baa ka hufnaaday oo ka nasahnaaday inuu Ilaahay walad yeesho. Rabbi baa ka nasahnaaday subxaanahu wa tacaala. Huwa Allah alghaniyu, allihii deeqtoon wey, oo wuxuu ka deeqtoon yahay can ilwaladi wa can khayrihi, walad iyo khayrkiiba, naqsi oo dhan, wax alla wixii nusqaan oo dhan Allah mid ka deeqtoon weeyaan. Waa haniyun can khalqihi, khalqigiisoo idin Allah mid ka deeqtoon weeyaan. Maxaa yeele uga deeqtoon yahay? Lahu, Allah wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samadaha dhexdooda waxa ku suganoo makhluuqaad ah, wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ku suganoo makhluuqaad ah, Allah baa iskale weeyaan. In cindakum min sultaanin, in cindakum, maa cindakum, idinka agtiina ma aha, min sultaanin, wax xujo ahoo aad u haysataan inuu Allah walad leeyahay lama arko wey, ma jirto wey. In cindakum, maa cindakum, agtiina ma aha, min sultaanin, xujo, bi haadaa, warkaan oo ana lilahi walad, inuu Rabbi walad leeyahay ahi, wax xujo aad u haysataan lama arko. Mar haddaadnan haysanin xujo, ataquuluuna, ma waxaad odhanaysaan, cala Allahi, allama waxaad ku leedihiin, maa laa taclamuuna, waxaydnan garanayn, waxaadnan idinku cilmi ulahayn miyaad rabbigiina ku sheegaysaan? Waa idin sidee weeyaan? Marka Ilaahayo walad loo nisbeeyo oo la yidhaahdo awlaad buu leeyahay, waa meel ka dhac wey. Allah ba meel looga dhacay, waa nusqaan wey. Maxaa yeele Ilaahay uma baahna walad. Waladka waxaa u baahan qofka caajiska ah oo maskiinka ah oon adduunka aan joogaynin ayaa awlaadda u baahan. Awlaadda maxaa loogu baahdaa? Markaad maaragtay duqowdo ha ku kaalmeeyeen, carruurta ku garab istaageen, cadow hadduu kuu yimaado ha kaa difaaceen oo awlaaddii ha ku difaaceen oo kula difaaceen, waa loogu baahdaa, bani aadamka waa ugu baahda. Hadduu dhinto, bal magacaada ha sii haro oo awlaadu ha kaa harto, hebel hebel ha lagugu sii abtirsado iyo wax lamiday yaa awlaada loogu baahda. Intaba Ilaahay subxaanahu watacaala uma baahna. Maxaa yeele koonkaan oo dhan uu Ilaahay leeyahay. Yani ma ujeedaa? Allah huwa xayun daa'imun laa yamuutu abadan, weligii dhiman maayo, cadow ka qaalib noqon karaa oo uu doonayo kaalmo uga doonayo ma jiro. Marka in walad Ilaahay loo nisbeeyaa waa Allah bay meel ka dhac u tahay wey. Sidaas darteed ayuu Rabbi naftiisa ka hufoo yidhi subxaanahu buu yidhi, huwa alghaniy. Allah baa nusqaan oo dhan ka hufnaaday, waana hani weeye, addoommadiisa ka deeqtoon. Qur-aanka in badan ayuu Ilaahay arrintaas in walad loo nisbeeyo oo aad uga dagaalama. Fii suurati Maryam insha Allahu tacala waan arki doonaa aayado aad badan oo isdaba dhigaya. Allah wuxuu leeyay: waqaaluu ittakhada araxmaanu walada, allihii raxmaankaa walad buu samaystay bay dheheen. Laqad ji'tum shay-an idda, arrin aad u culus ayaad la timaadeen mar haddaad Ilahay walad u nisbayseen. Laqad ji'tum shay-an idda, takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru ljibaalu hadda an dacuu liraxmaani walada. Samaawaadka inay dildilaacaan bay sigeen, dhulku inuu jeexjeexmo buu sigay, buuruhu inay maaragta burburaan bay sigeen, inay Ilaahay waladuu leeyahay darteed, kelimadda ay yidhahdeen daraaddeed inay buuruhu iyo makhluuqaadka waaweyn oo dhan la dildilaacaan bayba sigeen buu Rabbi leeyahay. Allah keliya an dacuu liraxmaani walada. Markaasuu Rabbi yidhi: wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida walada. Allah uma haboono inuu walad samaysto. Maxaa yeelay in kullu man fi samaawaati waalard ila aati araxmaani cabda. Maxaa yeelay addoommada samaawaadka iyo ardada waxa makhluuqaad ku jira o dhan Allah bayba addoommo u yihiin, cabiid bayba u yihiin, muxuu walad uga baahan yahay? Marka mushrikiinta waxay oran jireen almalaa'ikatu banaat ullah, yani maaragtay nasaarada waxay dhihi jireen Ciisa bnullah, yani Yuhuudda waxay oran jireen qaybo kamid ee Cusayr bnullah. Taasuu Rabbi subxaana watacaala ku radinaya, walad ilahay uma baahna. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ittakhada Allahu, alla wuxuu yeeshay, waladan, walad buu samaystay bay yidhahdeen. Subxaanahu, Ilaahay baa ka hufnaaday, yani camaa yaquulu aalimuuna culuwan kabiira, waxa ay dhaalimiinta Rabbi ku tilmaameen buu Rabbi ka hufnaaday weya. Huwa Allah alghaniyu, allihii deeqtoon wey, khalqigiisa ka deeqtoon, bal khalqiga ayaa fuqaraaun ila Allahi ah, annagaa u baahan Ilaahay subxaana wa tacaala. Inuu haniya waxaa tusini, lahu, Allah wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati, samadaha waxa ku sugan oo makhluuqaada, iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ku jiro, milkan wa cabiidan, boqor yani maaragtay milki ahaana u leeyahay, addoommana way u yihiin weeyaan. Marka cid ka baxsan kartaana arrintaasi ma jiro, cumuumka Allah bay addoommo khalqigoo dhan u wada yihiin wey. In cindakum min sultaanin, markaad leedihiin Ilaahay walad buu leeyahay, awlaad buu leeyahay, markaad tidhaahdeen wax oo xujo aad u haysataan lama arko. In cindakum, maa cindakum, agtiina ma aha, min sultaanin, xujo ma aha, bi haada, Hadalkaas oo ah ana lilahi walad, wax xujo aad u haysataan lama arko weyan, Burhaan aad u haysataan ma jiro weyan. Maxaa yeelay hadday daliil hayaan inuu Ilaahay walad leeyahay, way la imaan lahay, way keeni lahayn xujadaas, soo maa? Ma haystaan wax xujahay la yimaadaan. Marka haddaysan xujo haysanin, waa alqawlu cala Allah. Ataquuluuna, ma waxaad odhanaysaan, cala Allahi, alla miyaad waxaad ku leedihiin, maa laa taclamuuna, waxaydnan ogeyn. Walidalika alqawlu cala Allah, qofka wuxuusan garanaynin oon jirin oo beena inuu Ilaahay ku sheegaayo, xataa shirkiga alqawlu cala Allahi baa ka jariimo weyn. Shirkiga wax ka weyn ma jirin, alqawlu cala Allah baa ka weyn. Sidii Allahba Qur'aanka uu ku sheego oon soo marnay markuu Rabbi subxaanahu watacaala uu ka hadlayay: qul inamaa xarama rabbiy alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana walisma walbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Shirkigii alqawlu cala Allahi baa laga saramariyey weeyaan. Maxaa yeele shirkiga laftiisa wuxuu ku yimaadaaba alqawlu cala Allah buuba ku imaanaya. Marka waan taquluu, ataquluuna cala Allahi ma laa taclamuun, waxaydnan cilmi ulahayn miyaad Rabbigiina ku sheegaysaan weyan. Qul ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Qul waxaa tiraa Nabiyullahi Maxamedow, ina aladiina kuwii yaftaruuna abuuranayo cala Allahi Allah alkadiba beenta ku abuuranayo, laa yuflixuuna, ma aflaxaan, mana guulaystaan, yani ma guulaysanayaan. Cid alle ciddii Ilaahay been ku sheegtoo tiri waladuu leeyahay waa muftari. Muftarigana laa yuflixu fi dunya walaa fi laakhira, adduun iyo aakhira kuma guulaysto labadaba. Yani maqsuudka uu lahaana maqsadkiisina ma gaaro, matlabkii wuxuu doonayana ma gaaro, yani shaygii makruuha ahaayo yani maaragtay uu nacbaana lagama celiyo weeyaan, oo waa ku dhacaa weeyaan. Waa marka tii xalay aan soo marnoo kale wey, aliftiraa laa yakunu ila kadiban, iftiraha been mooye wax kale ma noqdo. Kadibkiina waa la sheegay, marka waa limasiidi ta'kiidi bay leeyihiin, xoojin la xoojinayo darteed baa labada la isku raaciya. Mataacun, raaxo oo fi dunyaa adduunka dhexdiisa ahaatay ayay lahum leeyihiin dadkaas maaragtay muftariinta, adduunka unbaa loogu raaxaynaya weeyaan. Mataacun fi dunya, adduunka raaxadiisa ayay leeyihiinoo yani waxaa loo jeedaa mataacan hadda waa istidraajuhum wa imlaa'uhum lahum wa imlaa'uhu lahum. Allah korashada uu suganayo oo cumrigooda u seeto dheereynayo iyo nicmaynta loo sii nicmaynayo adduunka loo barwaaqaynayo ayagoo kufri iyo macaasi iyo xumiyo dhan ku dhex jiraan, taasaa loo jeedaa, istidraajaa la yidhahdaa weya. Mataacun bay lahum ay leeyihiin fi dunya, adduunka dhexdiisay ku leeyihiin, adduunkaana loogu raaxayna xayaatada yartaa ay joogaan. Uma markaa kabacdina ilaynaa annaga ayuu ahaaday marjicuhum ay rujuucuhum, noqodkoodana annaguu ahaaday, annagay noo soo noqonayaan markay dhintaan. Markay noo soo noqdaanna fanujaaziihim calaa acmaalihim, acmaashoodan ka abaalmarinayna. Uma markay soo noqdaan kabacdina ayagoo maaragtay mushrikiina ay sidaas aakhare ku yimaadaan, nudiiquhum waa dhadhansiinaynaa alcadaaba ashadiida, cadaabkii maaragtay darnaa oo dhibka badnaa ayaan dhadhansiinaynaa, bimaa kaanuu ahaanshahoogii yakfuruuna kuwa gaaloobay ay ahaayeen, bisababi kufrihim, kufrigooda sababtii ayaan ku dhadhansiinaynaa, maadaama ayagu ay Ilaahay walad u sugeen, shirki ay u sameeyeen, shirkiga iyo kufriga ay la yimaadeen, iftiraha ay la yimaadeen sababteedaan ku abaalmarinaynaa. Waxa ay la yimaadeen buu Rabbi ka abaalmarin weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sal alla slam.